Kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo maalin kasta aad nooga barateen marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Waa subax Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-da bisha saddexaad 2019. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku daadihin doona hadduu Eebba raali ka noqdo Ibraahim Aadan Faransi iyo anigoo Xamdi Cabdullaahi Xuseen. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulan uu la qaatay hay-adaha taageera baarlamaanka dalka.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada la siiyey mushaaraadkoodii kuwa aan la siinin laga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku amray saraakiisha hoggaanada ciidanka inay fuliyaan amarka ah in ay markaasi la diiwaangeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka duulista hawada oo ka warbixiyey ciidamo loo sameeyey in ay badbaadiyaan dadka ku hafta badda.
Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay daaweyn bilaash ah oo dhaqaatiir Soomaaliyeed u sameeyeen maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Xamar.
Qodobada iyo qodobo dhowr ah ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ku daawan doontaa hadduu Eebba raali ka noqdo, balse waxaa ka horeeya intaas warkii kooban oo ay diyaar la tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Warkii oo kooban. Sihayaha wasiirka dastuurka ahna wasiir ku-xigeenka Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi ayaa shir gudoomiyey shirka barnaamijka dib u eegista dastuurka ka oo ay ka qayb galeen guddiga madaxa bannaan iyo deeq-bixiyaasha UNDP iyo UNSOM. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay horumarka laga gaaray dib u eegista dastuurka ilaa iyo hadda iyo sii ambaqaadka oo ay ka mid tahay la tashiga dadweynaha, kala horeynta cutubyada dib u eegista lagu sameeyey baarlamanka iyo xilliyada ugu dambeeya ee lasoo gabagabeynayo dastuurka. Wasiir ku-xigeenka oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa wareyn ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum wasiirkii hore Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wuxuuna ballanqaaday inuu si habsami leh usii wadi doono howlaha milo dhalka ah ee uu hogaaminayay marxuum Xoosh. Waxa uu doctoorka xaqiijiyey inuu isbedel la imaan doono hanaanka dib u eegista dastuurka, dhowaana lasoo gabagabeynayo dhamaystirka dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay tahriibayaal dhalinyaro ah kuwa oo muddo ku xanibnaa dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo gaaraya 20 ayaa ka kooban 19 rag iyo hal gabar ah, waxayna ku xanibnaayeen dalka Liibiya halkaa oo ay ku haysteen kooxaha magafayaasha ah. Mas-uuliyiinta ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha una xilsaaran ergeyga xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha qaxootiga qaranka iyo guddiga dib u soo celinta tahriibayaasha ee dowladda ayaa si weyn garoonka diyaaradaha Muqdisho ugu soo dhaweeyay dhalinyaradan, iyadoo uu la geeyo xarunta hay-adda qaxootiga qaranka halkaa oo howlahooda loogu dhameynayo. Ugu dambeynna hay-adaha samafalka ayaa waxa ay sheegeen in kumanaan qof ay duufaanada saameeyeen kuwa oo ku nool dalka Mozambique ayna u baahan yihiin weli gurmar degdeg ah si loo samata bixiyo. Kumanaan qof ay saameeyeen daadad ka dhashay duufaan halkaasi ku dhufatay, iyadoo ay burburisay duufaanta guryihii ay deganaayeen, wadooyinkii loo mari lahaa qeybo ka mid ah dalka Mozambique, waxaana haray 2 ilaa 3 maalmood biyo nadiif ah la cabo. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey duufaan ku dhufatay dalka Mozambique, Zimbabwe inay ku dhinteen ilaa 300 oo qof. Biyo la-aanta iyo cunno yarida deegaanadaasi ka jirta waxa ay hay-adaha gargaarka degdega ay sheegeen inay dhici karto cunno yari, iyadoo hay-adda caafimaadka ay durbaba ka digeen. Duruuftani waxa ay xoogeeda ay saareysaa dalka Mozambique oo ay ku dhufatay maalintii Khamiista, iyadoo ay wadatay dabeelo ka socda xawaaraheeduna uu gaarayo 177 kilomitir saacadiiba, waxayna duufaanta usii gudubtay dalka Zimbabwe iyo Malawi.
Isuduwaha hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF waxa uu sheegay kooxaha duufaantu ku dhufatay waa goobaha ay duufaantu ku dhufatay markaad tagto aada indhahaada kusoo arkayso burburka dhismaha iyo biyo meel fadhiya. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyay Xamdi Cabdilaahi iyo waryaheena Ibraahim Aadan.
Waa hagaaga, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobisay. Barnaamijkan ayaa goordhow si toosa gudagali doona, balse intaanan gudagelin, Xamdi oo barnaamijka ila daadinaysa ayaan leeyahay subax wanaagsan, Xamdi.
Subax lamida, France.
Ayay jawiga ka waran saaka sida lagu waabariistay xaafadda?
Si wanaagsan.
Magaceeda kolle inaan sheegay mar rabo.
Wardhiigley ayaa deganaya kolley. Daawadayaasha horena waa ugu sheegay, wax laga qarin ayna maahan. Hadalhaynta magaaladana dhammaan dadka jooga waa iska caafimaad qabaan, inkastoo ay tahay maalin khamiisa, waxbarashadana laga nasanayo.
Barayfadada le halhalkoo qof iyo
aad iyo aad, iyo jaamacadaha party time kaloo dhigta uun la aadayo.
Waa tahay.
Shaqooyinkana ay socdaan, maalinta beriyaa laga nasan doono oo jimcaha hadduu aan leedo.
Adiga maalinta jimcaha barkintaha ku dheersaan filaya, soo ma?
May, galabtiiyaan shaqeeya, 9 saac soo gala.
laakiin qaybta hore, gelinka hore waa caadi xaafadda iska tahay.
Si wanaagsan.
Bal waayahay, aniga maalintaas waa day off ay ii tahay, maalmaha oo aan shaqadan aan qaban, Aad u nasto waaye.
Qodobka ugu Aad ugu nastid.
Bal haye, maxaa noogu horey
Waa tahay. Qodobka ugu horeeya, daawadayaal, idinkana waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Guddoonka baarlamaanka oo ka hadlay kulan uu la qaatay hay-adaha taageera baarlamaanka dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa kulankaasi ka qayb galay.
Mahadcelinayaa jaaniskan maanta looga hadlayo baahida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, in maaragtay maanta aan wakti iyo discussion xoog leh aanu ka galnay. Wax kastoo aan islahayn UNDP iyo donorska ay naga weydiiyeen aanu si fiican uga jawaabnay. Annaga ka aqal ahaan aqalka sare oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna aqal cusub, arrimihii aanu islahayn qayb ahaan horumarka iyo dardargelinta shaqada aan qaybta karnahay baarlamaanka Soomaaliya waanu idiin soo gudbinay. Sidaas awgeed waxaanu rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan oo ugu macquulsan oo ugu dhow inaad wax uga qaban doontaan. Intaasaan anigu uga baxaya. Waxaanu kusoo dhaweynayaa si uu noogu xiro shirka guddoomiyaha golaha shacabka, Guddoomiye Mursal. Soo dhawow.
Wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan oo looga hadlay parliamentary support project. Dadka halkaa isugu yimid, hay-adaha iyo international community-ga ee garabka siiya Soomaaliya institutionadeeda kala duwan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana aaminsannahay mar walba baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hay-adaha raba in Soomaaliya ay ku soo noqoto meeshii markii hore markay burburaysay ay joogtay ee dowladnimadeeda ah. Soomaaliya waa xoog badan, gaar ahaan baarlamaan. Haddaan baarlamaanka haddii uusan u shaqayn sidii baarlamaan loogu talagalay, uusan shuruucda ansixinin, waxay ila tahay sharci la-aan waddan, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, mar walba baarlamaanka waa muhiim, doorkiisana aad aad ayuu muhiimsan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qaybgalay, hay-adaha iyo donors ka soo qaybgalay shirkan, aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirka kaloo kan xigi doona ayadoo halkaan kasii fiican nahay oo labada baarlamaan ee labada aqal ee baarlamaanka wada shaqaynayaan inaan isku soo noqon doono. Aadan umahadsantihiin.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xasan Guhaad ayay ahaayeen.
Waa hagaag, weli daawadayaashaynu jecelnahay barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaanu weli ku guda jirnaaye. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada mushaarkoodii ay bixisay wasaaraddu, askarigii aan diiwaan gashnayn laga doonayo in hadda uu isdiiwaangeliyo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadalkan ka sheegay kulan lagu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda.
Halkan waxaynu isugu nimi, sidii hore looga hadlay, inaan sheekaysano, wasaaradda maaliyaddu sheekaysato iyo asxaabtooda halkan ku sheekaystaan oo ay ka sheekaystaan waxa shaqadoodu tahay iyo waxay soo qabteen iyo waxay qabanayaan iyo halkay ku socdaan. In also aan ka wada hadallo fulaxantii ma moogeen waxyaalaha inagu maqan ee loo baahan yahay inaan wax ka qabano, oo ay tahay haddii aanad asxaabtaada dhegaysan oo aydaan meel isugu iman, laga yaabo inay kaa sibirirxato ama kaa siibato oo dabeetana dhibaatada sii weynaato. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in si fiican arrimaha looga hadlay. Waxaa laga hadlay halkan ka nimi, dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNB gii arrintii deen cafiskii baa laga hadlay. Maxaa ii soo haray marka aniga? Waxaa ii soo haray tubaha inaan wax yar ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deen cafiskana wax yar ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsanna wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonaynu gaadho. Tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo mara wey. Dariiqna waa carabi, tubna waa soomaali. Tub wada meel bay ku dhamaatay, meesha ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasii ambaqaadaysa. Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sare la soo saaro ayaa tubuhu yihiin. Barxaddaas sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa nin mara isa saar weeyaan, isxafidoo ishagaaji. Adigoo maydhan nadiif aqalka ka soo baxa waxaa ragoonaya adoo qulku marmarsan yahay soo bixi weeyaan. Macnaheedu waxa uu yahay weligaa madadu baad baryi weeyaan, weligaa madadu baad baryi, haddaad qaxooti tahay dad baad baryi oo waa dhalinyar baa isdetay. Halkan haddaad joogto dad baad baryi. What is wrong with you baa lagu leeyahay. Maxaa kugu qaldan adar, waxaa kugu qaldan? Waxaan ka bilaabaynaa markaa weeye, waxa weeye intayna halkan joogtahay mas-uuliyad bayna saaran. Shaqaalaha dowladda, shaqaalaha waxaan la hadlayaa Ministry of Finance, waxayna saaran maamulkii maaliyadda dalka baa madaxa laga saaray. Haddaba imagine maamulkaa haddaan hagaajino, waxa hagaagaya wax walba waa toosaya, wax walba waa toosaya. Inaan ururintiisa hagaajino, inaan maarayntiisa hagaajino, inaan bixintiisa hagaajino, and more important in sharcigu ina hago oo ina hogaamiyo. Ku tiri kuteen ma aha, waxaanaa la yidhi ma aha, hebel baa sidaa yeeli jiray ma aha. Sharcigu muxuu yidhi aan barano. Wax kale haddaan baran weyno, war arrintaas sharcigu muxuu yidhi idhaahdo, sharcigaa sidaa ogaan ku soco. Lianna sharcigu waxaa loo samaysanayaa, waxaa meesha laga saarayaa individual interpretation la sameeyo. Qofku isagu wuxuu doono iska sameeyo, dadkuna way kala duwan yihiin oo qofku wax buu qiimeeya. Waxaasaa meesha laga saaraya. Waxaa la leeyahay dhexdaa la isku yimaado, sharcigaa sidaasaa loo dhigay. Marka waxay ku waaninayaa wax wal oo aad qabanaysaan inaan sharcigu ina hogaamiyo ina hago. Now anagu wataan iska hadlo, wax badan baa soo jira dalkanoo wanaagsanna waan arkay, isagoo dalkan dibadda laga qiimeynayana waan arkay, gudihiisana maantaan ku jira, horena waa lagu jira. Heesta hadda may qaadin maanta, way qaadeen soo maha? Sidaan ahay maan ahayn baa ku jirta, sidaan maanta ahay ma ahayn, anaa diow ahaana ma dooni doonto. Ya sidaan ahay maan ahaynoo ahaana ma dooni doonto.
Macnaheedu leeyahay waxa weeye, waxaan ahaa qof ku nool Geeska Africa oo tartan la geli kara cid walba, inta badanna ka horeeya dadka ayaan. Marka maanta halkaan jooga sida ma hayn, mana si ahaan doonto iyo ay taariikhdu. Waxaan ka aan idiin sheegayaa, walaalayaal, ayadoo shir la soo galo oo kursiga Soomaalidu madan yahay oo aan ciidina tegin baan garanayaa, aan ciidina tegin maanta ma dhacayso, because of waxaan soo qabanay. Runtu waxay tahay waxa weeye, maanta shirka Geeska Africa haddii la qabto, level kalaba kastaba ha laga qabtay, in la odhanayo Soomaalida meeday haddaad kursiga ka maqan tahay, Soomaalida meeday la odhanayo. Haddii mashruuc lasoo qaado Geeska Afrika ah ama Afrika ah, in layna tegayo, laynoo soo yeedhayo oo la odhanayo Soomaalida ogeysiiya. Ha in fact waxaa jirta waxyaalo badan oo inagu aanu dadku hormarayno ayaaba jirta. Waxaa ka mid a arrinta iminka in qof walba faraha laga qaado, system keliya wax ka soo maraan ayaan dadkeen badan ka horeynaa, EFMIS-ka inaga horeynaa, meelo badan baa leeyahay niman nidaamka EFMIS-ka Soomaalida samaysatay hala qaato, electronic aan kaga horeynaa, waxyaalo fara badanoo marka aniga maanta laysoo weydiiyey oo la inagu tabayo haddaan meesha ka maqanaya meesha jira. Waxaana weeye wax ay tahay inaan ku farxno. Now arrinta tubta hoos baa loo daadejin doonaa ee u diyaargarooba. Arrinta tubuhu waa isla xisaabta, waa wixii aad qabanaysay oo number lagu xidhay oo la muddeeyey wey, la muddeeyey halkaad ku socotaan la isla qiyaasay. Dadka shaqaalaha loo samayn doona, anigoo persona warqadaasi ahay waan mudaysana waxaan qabanaya. Waxay noqon dhici doonta qof wal oo shaqeeyada in tub loo sameeyo oo tubtaa lagu soo xidho mushaarka markuu qofku qaadanayo, la yidhaahdo adeer, bishii soo socotay maxaad qabatay, oo uu soo report gareeyo qof hoose tubtiisii weeyaan lagu soo xidho. Waxaa meesha ka baxaya markaa qofkii aan shaqeynay. Markaa tubuhu inaan maanta ka wada hadalo oo aydaan meelaha ka maqmaqalay inagu idin soo gaadhsiiyo ayaan u qaadanay inay mas-uuliyadda madaxda wasaaradda tahay baan u qaadanay. Sidaa daraaddeed ayaan presentationkii koobnaa idinku samaynay si aa u fahamtaan, oo haddii aad mar walba maqashaan DG wuxuu ku maqan yahay tubta, ama kii dakhliga tubta ku maqan yahay, ama wasiirkii tubta ku maqan yahay, arrin aad iyo aad masiiri u ah weeyaan arrimaha tubuhu. Naam, arrinta dayn cafista waa soo gaabinayaa. Sababtaan usoo gaabinaya waxa weeye waxyaalo yani waxa wakti hore inay nimaadna hayda waxyaalaha inaynu bedelo ay tahay. 10kii baan ballanay, 11kii baan ballanay, 1dii baa la yimi. Marka hadde waa u dhibaato inoo taalla waxyaalaha ay tahay weeyaan inaan ka shaqeyno. Arrinta deyn cafiska in badan baa maqasheen, waana ka shaqaynaysaan. Deyn cafiska waxaa kow ka ah inaad dakhligaaga kordhiso oo aad isku filnaansho ku socoto, xataa inaad sheegi karto marka aad cost-ka dowladda ama waxyaalaha dowladda u baahan tahay aad meeshaada ka soo saari karta, inaad meeshaad markaad gaadhayso ama 2012 20 ha noqoto ama 21 ama whatever la gaadho ayaa loo baahan yahay. Waxyaalihii laynoo qabtay waa wada gaadhnay, haddaynan gaadhina bisha inta ka hadhay waa gaadhayna. Waxa weeye maanta sharaf waxay noo ah runtii in adduunyadu kalsooni inagu qabto, waxyaalo fara badan inaan inagu qaban karno. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in uu EU lacagtooda tidhi systemkiina hala mariyo, World Banka oo adduunyada baananka jira ka ugu weyna inuu yidhi lacagtoodii systemka hala mariyo. Waa aaminaad inaga laga qabo wey. Waxa aan doonayn inaan gaadho ugu weyna waa in lagu aamino. Bal hadda adigoo dadkii aad ku dhex jirto ku aamini waaya ka warran, eega lagu aamini waayo oo markaa group meel fadhiya lasoo fadhiistaba lagaa kaco ya oo cidi ku aamini waayo, ma noolaan karaysa haddii saas sidaa? Ma noolaan karaysa. Mujtamacuna waa saas oo kale, dowladuhu waa saas oo kale. In layna aamino, yaa ina aaminaya? Waxayna aaminaya adduun weynaha ina aaminaya. Waxaase ka horeeya dadkeenna ina aaminaya. Waxayna aaminaya dadkeenna, waxaynu aaminaya waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaa waan qabanaynaa bayna rumaysanaya inaan qaban doono. Cashuuraha ayay inaga rumaysanaya, inaan qaanuun ku soconay rumaysanaya. Marka yani ajandaha ugu weyna tubaha ku jira waxa weeye In aan is-aaminaad keenno, lagu aamino, trust inaad keento ayaa loo baahan yahay. Maamulka maaliyaddana wuxuu ka yahay aada iyo aad buu u yahay wax qaadaya. Waxa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, runtii aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Gudaha uma gelaya waxyaalihii laga hadlay. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaa shirkan ku xigi doona, haddii ay beegmo, sida wasiir Maareeya sheegay, in wasaaradaha ka shaqeeya dakhligoo dhan ama dhaqaalaha ay mar isu yimaadaan, sidan oo kale isu yimaadaan, oo dhaqaalahan waddanka madaxa innaga inaga saaran, halkaa inaga inoo saaran ee muxuu ahaa garbaha inoo saaran ee mas-uuliyaddeena aan ka wada hadalno. Really, haddaan muxuu ahaa lacag inagu filan heli weyno oo aan dabooli kari weyno kharashka dowladdu ku socoto, gawaarideeda iyo mushaarooyinkooda iyo oo weliba aan waxyaalo kale samayn weyno, ma noolaan karno, ma noolaan karno. Waana shardi weeyaan marka la doonayo waxyaalo kale lagu qabto inaad taa ka badayso. Sidaad u aragtay, dakhligu sare kacaya. Sidaa daraaddeed waxyaalo badan bay noo qabsoonaya, waana gaari doonaa. Waxa aan u mahadnaqayaa runtii qabanqaabiyaasha halkan soo qabanqaabiyey xafladda tan. Wakti kooban bay ahayd, raalli ahaada haddii wakti kooban laydinku soo sheegay ayaa amaanaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo runtii shaqada meeshan maanta aan ka wada hadlayno hormood ka ah, hormood ka ah. Yacni ra-iisul wasaaruhu tub walba isagaa guddoomiya iyo maalin oo dhan tubahaas ayuu ku jiraa. Haddaanu ku jirina waa hadduu wasaaradda soo marayo, wasaaradda taa iyada lagu yimaado SMB program mar walba ajendaha ku jirta, asagaana had iyo jeer ku soo dara in laga hadlo, lianna masiirkeedu siyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Isma muxuu haynaan isma saamixi doonaan inay looma karo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadlaynoo dhan gundhig u ah, ee cashuurtoodii dhiibay, ee ka shaqaynaya in dalkani soo noqdo oo siduu aan jiray kusoo noqdo ayaan mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dadka kale ee cashuuraha bixiya ee aan baycashariga ahayn, laakiin waxyaabaha kale ka bixiya ee shaqaaluhu ka mid yihiin, laga jiro cashuuraha iyagoo wax yar qaata ayaan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin aanan doonaya iloobo. Waxa weeye arrinta ciidanka lacagtooda ma la bixiyo ma lama bixin ayaan kusoo gabagabeynaya. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu mushaahar bay wada qaataan, manaafacaad bay ku leeyihiin bajetka, laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee laga. Shaqaalahan kusoo horreysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan number wata, saddex qof oo aan jirin oo number keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee la yimid baa kuu soo haray ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya waa garanaysa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadka shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alla markaad faraha iska qaado, anaguna diyaar baan nahay meesha joogto kugu nimaad. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalka niicniicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin haddaad xaqiiqi inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale saddexaad meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya saan dambaan isku imanaynaa, waana la bursaganaya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan cidda doonta ha noqotay waa soo dhammaatay, mana dhici doonto.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kaas ahaa oo ka hadlayay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalku ay bixisay mushaaraadka ciidanka, askarta aan weli isdiiwaangelin looga baahan yahay in ay isdiiwaangeliyaan. Haye Xamdiye.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Qaybihii hore ee barnaamijkana waynu maraynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku amray saraakiisha hogaanada ciidanka in ay fuliyaan amarka lagu diiwaangelinayo ciidanka xoogga dalka. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha arrimaha diiwaangelinta askarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku halayn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadatay sanadkii 2017kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladda ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan geli doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xil saareen hawshaas si looga dhabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah, la og yahay, laga warqabo, si loogu qorsheeyo miisaanadda ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, rasaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka noo wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aada iyo aada u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu inuu ku xaqiijiyo, war waxaan waa inaan saxanaa, cid noo saxaysa ma leh, cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye, waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay, ujeeddada loogu talagalay kaas waa in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay number mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wuxuu xuquuq u baahnaa, ama raashin ha noqoto, ama mushaar ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto.
Wax alla wixii sida loo qorsheey waa in la ogyahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkaynaya inay fuliyaan, waajib nasaaro weeye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo, maxaan ku rahda, horumar la helo. Sida ay ku soconno aan ku soconnana waxba lagu gaari maayo. Waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maalwalba jooga. Ciddii waxaad ka hortegi lahayd waa annaga. Ciddii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda naloo ogolay annaga wey. Annagana xaaladda aan ku sugannahay haddaan kusii soconno, cidda ka hortegi mayno annaga. Dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay noogu talagaleen waa gabnay, annaguna lafaayaga waa gabayna. Dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikero: war mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbin, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida. Kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabbihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay weye. Haddaad ka leexatid, dhaartiina waa jabisay, mataqaanaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, shacabkiisa. Aada iyo aada umahadsantihiin, guul baan idiin rajeynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doontaan amarkayga, aadna fulin doontaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayuu ahaa oo waramayay warbaahinta qaranka. Barnaamijkani Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal daawanaysa.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ciidanka badbaadada dadka ku hafta badda oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka gaadiidka, ayaa ah waraysi siiyey waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed oo ka tirsan warbaahinta qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, garoomada caalamiga oo dhan waxay leeyihiin dad haddii ay wax dhacaan, shilal dhacaan ama wax dhacaan, badbaado gurmad ayay leeyihiin. Maadaama airportkeena uu bad ku dhow yahay, waxyaabahana looga baahnaa markii aan kasoo guureynay saadaasha hawada loo soo wareejinayay waddanka gudihiisa waxay ahayd in aan helno qayb badda badbaadin karta haddii lacalla ay diyaarad ama badda ku dhacdo ama wax ku dhacaan, sidee loo soo badbaadin karaa rakaabkaas. Arrintaas oo inoo qaban jirtay AMISOM ay inoo qaban jirtay oo weliba muddo nagu daahday ayaa alxamdulilah waxaan haysanaa hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta ilaalada badda oo si wanaagsan u tababaran, doomo dheereeya haysta, rag iyo dumar bay ka shaqeeyaan oo arrintaas inoo sameyn kara. Arrintaas sameynteeda qaybtan ilaalada badda kasoo rescue garaynaysa badda waxay kor u qaadaysaa serviceka airportkeena uu bixiyo Aadan Cabdulle oo airportka ugu caansan, ugu mashquulsan Soomaaliya ah. Marka waa wax nalooga baahnaa oo maanta aan keennay weeyaan. Serviceska aan hore aan qabanay kor u kordhinaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Diyaarado badan oo hadda kuwii marba amniga markuu kordho kusoo dhiiranayay oo rabay inaan arrintaas sameynana hadda runtii aad bay ugu qanacsan, kuwa kalena way kusoo dhiiranaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ciidankaas shaqooyinka khaaska ay qaban doonaan maxay tahay?
Ciidankani waxay ilaalinayaan badda. Standby ayaa waxay u yihiin ama markab ama diyaarad badda ku degaysa ama ku dhacday, si dadka saarnaa loo badbaadin lahaa ayay u tababaran yihiin. Marka shaqadooda ugu weyn waxay tahay inay naf badbaadiyaan. Shaqo ka weynna runtii ma jirto in la badbaadiyo. Waxyaabaha requirementiga ah looga baahan yahay dowladda Soomaaliya, maadaama airportkan uu bad ku dhow yahay, ayay kow ka ahayd arrintaasi oo hadda maanta runtii naga soo afjarantay. Shaqada ay dadka qabanayaan waa arrintaas, laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waa tahay, is leedahay ciidanka hadda badda loo sameeyey oo ka howlgali doono baahihii loo qabay ama culeyskii ciidanka AMISOM ay ka hayeen garoonka wuu ka dabooli doonaa?
Absolutely. Waxaan aragnay runtii, goobjoog ka ahaydeen, in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalin yar weliba oo rag iyo dumar isugu jira, doomahoodii haysta, oonan qof ajnabi ah la soconin, inay badda intay galaan gudaheeda dadkii lagu daadiyey ee demonstrationka sidii loo sameynayay, dhoolatuska loo sameynayay, kasoo badbaadinaya dhammaantood inay Soomaali ahayn.
Micnaheedu waxaa weeyaan arrintaasi way la wareegi karaan hawshan. Haddaba meelo badan ayay ka howlgalaan oo xeebteena ka mid ah, iyaga keliya ayaana shaqada qabta. Marka waan ka maarmi karaynaa sida aniga ila tahay inta badbaadada airportka hadda ku saabsan marine rescue oo inoo sameyn karaan.
Doomaha ama tiro ahaan ciidanka intay leegyihiin ma u qalmaan mise waa?
Inta ciidanka ay inoo sheegeen waa shan doomood oo dheereeya ayay hadda haystaan. Qolada AMISOMna waxay haystaan doomo kale. Insha Allah tacaala anagoo rajaynayna inaanan la isticmaalin oon loo baahnin arrintaasi oo in rescue la sameeyo loo baahnin, haddana diyaar garowga iyo laa saamaxallah hadday dhacdo, waxaan rajaynaynaa inaan isku filannahay, alxamdulilah.
Waa taa dhawaan maalmo kahor waxaad dhagax dhigteen xaruntii hore dab-demiska, sanadkiina waa bilow, bisha saddexaad lagu jiraa. Bal ka waran howlaha u yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho?
Sidaa la socotiin, debdemiska, baabuurta debdemiska hadda jooga airportka waxay dhex degan yihiin gudaha airportka. Airportkuna waa ciriiri, waxaa loo baahan yahay meel ku dhow badda ama ay biyo ka qaadan karaan joogto ah in ay baabuurtaasi ee debdemiska loogu talagalay la geeyo. Meeshii hore ee airportka ay ku lahaan jireen ayaan dib u dhagax dhignay. Arrintaas ayadana serviceska airportka aan qabana, shaqada aan qabana ayay kor u qaadaysaa. Marka waxaan soo dhagax dhignay maalin ka hor. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala sanadkan gudihiisa, adiga muddo kooban gudaheed, inaan ku dhammayno oo baabuurta debdemiska airportka gudihiisa inoo yaalla aan halkaas u wareejino meeshii loogu talagalay ee saxda ahaa standardkan ahaa in loo geeyo. Meeshii hore ee ayaga isticmaalayana aan services kale aan ku qabanno oo hadda loo baahan yahay, sida dayactirka diyaaradaha oo kale, inaan ku bilowno halkaas ayagana insha Allah tacaala.
Qorshihiina ma ku jiraa inaad dowlad goboleedyada gaarsiisaan horumarintan ku sameynaysaan hawada?
Sax. Airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada Soomaaliya. Kan oo keliya ma aha. Horumarka laga sameynayo airportada waxaa la gaarsiinayaa dhammaan airportada waddanka oo idil. Sida aan filaya inaan maalin hore aan ku sheegay, hadda waxaan rabnaa inaan services ka gaarsiino sideed airport oo dhisme iyo mashruucyo badan ku socdaan iyo 10 airport kale oo aan qalabka diyaaradaha lagu haga aan gaarsiinayna iyagana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka rescue-ga loo tababarayo, dadka hagidda diyaaradaha iyo marshallinka iyo intaba loo tababarayo, dhammaantood muddo dhow waxaan ku qaban doonaa Muqdisho, annagoo u tababarayna dhammaan airportada waaweyn iyo airportada yaryar ee Soomaaliya dhammaantood. Marka horumarka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tabar meesha ayna dhigto waa gooni, laakiin inaan gaarsiino waddanka oo dhan.
Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaa ka warbixinayay ciidanka badbaadada dadka ku hafta badda oo markaasi magaalada Muqdisho laga hirgeliyey ama laga daafuray. Xamdi, dhankaaga.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay daaweyn bilaash ah oo ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u sameeyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, ayaa booqday xabsiga dhexe isagoo bogaadiyay howsha halkaasi ka socota.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa kusimaha taliyaha iyo takhaatiirtan maanta xabsiga dhexe imaatay oo noo sheegeen inay hadda qaabileen 70 qof. Waxayna shaqadooda tahay dhalinyaro isxilqaantay oo rabaan in ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyaan, khaas ahaan dadka xabsiga ku jiro. Runtii dadka xabsiga ku jiro waa dad oo loo baahan yahay daryeelkooda in kor loo qaado, xaaladoodana lala socdo, maadaama dalka dhan ka socoto olole ka socdo oo isxilqaan ah. Waxaa waye maasha Allah dhalinyaradan oo takhaatiirta ah ka kala shaqeeya isbitaallo kala duwan maanta waxay garteen inay imaadaan xabsiga dhexe oo ay la kulmaan maxaabisti, caafimaadkooda ay fiiriyaan, khaas ahaan caafimaadka dhinaca ilkaha. Qalabka meesha yaalla waad u jeegtaan oo keeneen. Waa dadaal weyn oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo ay u hayaan ummadda. Daryeelka maxaabistana waa waajib saaran way dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed kulligeed.
Waxaa la yidhaahdaa ummadda inaad ogaato haddii aad rabto qiimaheeda iyo sharafteeda, waxaa la fiiriyaa xabsigooda. Haddii ay dadka ku jiraan dad oo maaragtay xuquuqdooda la ilaaliyey oo si fiican loogu waraayo, hadday yihiin ummaddaas ummad jirto oo iska warhaysa. Hadday yihiin dadkooda maxaabista la daryeelin oo dhibaato ku dhacdana, ummaddu waxaad ogaanaysaa inay isu naxayn. Qofka markii laga qaado xorriyadiisa, waxaa waye in loo danqado oo waxa loo qabto loo baahan yahay. Himilada aan leenahay xukuumad ahaan iyo wasaaradda cadaalad in la horumariyo cadaaladda, in ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho, in ay isu naxariistaan. Takhaatiirtan maanta noo imaatay oo runtii noo sheegeen in waxbarashadooda ay ahayd deeq waxbarasho oo dowladda bixisay, in maanta ay ku soo noqdaan oo imaadaan oo ummaddii wixii ay soo bartaan ay ugu faa'iideeyaan waa wax weyn. Waxayna dhiirigelin u tahay dhalinyaro badan oo hadda maqan oo dalka kusoo laaban doonto. Marka waan idin mahad celinayaa kulligiin. Maalintii maaragtay la daaweynayey caalamiga aheedoo ilkaha maanta ay caafimaadka afka, oo maalintii inaad imaataan meesha aad tusiisaan shaqada dalka iyo khaas ahaan maxaabistaba aad u qabateen la ogaado, waa arrin wanaagsan. Waxaan kale dhiirigelinayaa dhalinyaradiina oo takhaatiirta ah inaad isku xiranaataan, iska warhaysaan oo weliba badisaan dadaalada aad samaynaysaan, kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba isku xiranaataan. Waxyaabo badan oo looga baahnaan lahaa ajnabi kale ayaa la idinka helayaa, dalkiinaad u khidmaynahaysaan, hadda maxaabiistiinaad la joogtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale dowladdu waa dhiirigelinaysaa. Haddii macalimiintii ay sidaan oo kale iskuulaadka tagaan oo wax baraan, takhaatiirtii meelaha kala duwan tagaan oo ay wax baraan, kuwii injineerada ahaayna ay dalka dhisaan aqoontooda, oo barnaamijka la yiraahdo isxilqaan oo dalka ka socdo, iskaad waxa u qabso. Runtii waxaan isleeyahay wax weyn baa la gaarayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa kusimaha taliyaha oo hadda mas-uulka ah xabsiga, shaqada wanaagsan aad maanta ku qabateen meesha. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayuu ahaa oo booqday xabsiga dhexe, isagoo bogaadiyay howsha halkaasi laga qabtay.
Iminkana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, sida warbixintan oo magaalada London inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warma Yuusuf Garabe.
Baaqan nabadeed oo uu ujeedkiisu ahaa joojinta dagaalka ka socda deegaanka Buurdheere iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, islamarkaana kasoo jeeda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah in ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana xal wada hadal ah ku dhammeeyaan dhibaatada.
Annagoo ah jaaliyadda UK, akhyaartii, culamaa udiinka iyo waxgaradkii, markaan caawa halkaan isku nimid waxaan soo saarnay baaq nabadeed inaan u jeedino walaalaha ku dagaalamayo degmada Cadale. Baaqaas nabadeed waxaan u sheegaynaa mataqaanaa in wada hadlaan. Waxaan horkacaya culamaa udiinka ka dhashay labada beelood. Waxaan kaloo mataqaanaa soo jeedinaa in dadkii masha ku dhintay aan u tacsiyeyno dhammaanba, waana ka xunnahay wax ka dhacay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo ah jaaliyadda UK ee labada beelood oo ku dagaalamay deegaanada Cadale, khaasatan tuulada Burdheere beryahan ku dagaalamayay. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhimashadii ku timid dadka walaalaha oo meesha ku dhintay. Waxaan Allah subxana wa tacala ka baryaynaa inuu dhammaantoodba uu Janatulfirdows geeyo. Kuwa dhaawacmana waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa inuu bogsiiyo oo caafimaad deg dega siiyo. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa dadka meesha isku haysta inay si deg dega u joojiyaan xabadda, xabad joojin deg deg in la sameeyo.
Dagaalkana la joojiyo. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dhibaatada intana gaartay hadda Ilaahay ha noogu ekaysiiyo in halkaas lagu joojiyo.
Ilaahay aa mahadda iskale oo halkaan isugu kaan keenay caawo. Waxaan isugu nimidna waa xanuun aan la danqanayno walaalahayna walaalaha ee dhibka tuuladaas hoos tagta degmada Cadale maalmo ka hor ka dhacay. Intaa markaan kaga gudbo, waxaa waktigaan haddeer na soo istaajiyey macnaheedu waxay tahay xanuun aan dareennay oon u aragnay maaragtay walaalihii dadkii walaalahay ee ayaga isu gurma lahay in dhib uu dhinacooda ka dhaco. Waxaan soo jeedihaynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda UK ee labada dhinac oo labada beelooda in sida uu dhaqsiyaha badan leh xal waara looga gaaro arrinkaas, garwadeenna ay ka naqdaan culamaauddiinka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, annaguna aan naqno dadkii maaragtay korjoogtada ka ahay ee ku bogaadi lahay inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu howlgalaan. Arrinkan waa soo naqnaqday, waqti dheer uu qaatay, kii maaragtay ugu dambeeyey Allah ka dhigaan leenahay dhibkii maalin dhaweyto dhacay.
Anigoo Xasan Maxamuud Cali laga yaqaan, laakiin Xasan Basey, waxaan soo jeedinayaa taageero aan taageerayo labada beelood oo meesha ku dagaalamay, dagaal aan macno ku fadhin, cilmi ku fadhin, oo iyagu dhexdooda isku gumaadayaan. War marka ugu horreysa intaan soo jeedino waxaan codsanaynaa inay labada beeloodba mataqaanaa ku wan qaataan. Dowladda federaalka waxaan anoo ku hadlaya magaca labada beelood oo meesha isugu imaaday, waxaana uga mahad celinaynaa taakulaynta iyo sida gaarka ay arrintaa isaga xil saartay. Haddana waxaan codsanaynaa arrintaasi meeshooda inay ka wadaan, xaajadaana aan lagu hadlayn dowlad goboleedka Hirshabelle. 2 sanay soo jiitamaysay, dad masaakiina meesha ku dhammaanaya, kuwa meesha mataqaan isku dilaaya. Dowladdu inay si rasmiya soo dhex gasho arrintaana qaybta ay ku leedahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca labada beelood inta meeshan ku fadhida in si degdega arrintan dowladda wax uga qabato.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii akhyaarta iga horreysay ay ka hadashay. Dad badan oo iga mudan oo iga waayeelsan amba iga dhihi ogaa maha fadhiya, laakiin waa lay gartay. Marka waxaan leeyahay intay yidhaheena noo dhahan, waxaan Ilaahay ka rajayhaa waxaan iskugu nimida in Ilaahay nooga maaragta uu noo rumeeyo oo maaragta uu colaada dhacday ayna naqan ayax tag eelna reeb ayna nagu naqan, oo Ilaahay uu maaragta tii ugu dambaysa nooga dhigo. Intii wax ku gaarayna Ilaahay uu boogadhayo, intii dhimatana Ilaahay uu dembi dhaafo. Intaasaan codsaynaa. Ehel kooriyaan nahay, mahay ka tageenna annagay naga bannaan tahay, mahe alxamdulilaahi la geeyana waana wada sugay.
Aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Waxaan baaq u jeedihaynaa dadka Cadala dega iyo deegaanadiisa in ay ka heshiiyaan dhibaatada ka dhacday meeshaas. Heshiisku ayagoo ku xiran yahay, hadday heshiiyaan ay nabad helaan, waxay helayaan nolol.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Waa mahadsan yahay Yuusuf Garabey oo warbixintaasi inooga soo diray dalka UK. Barnaamijkeeni qaybihiisa dambe ayaan isu soo gaarnay, xubintii cayaaraha waxaana la diyaaro stuudiyaha iminka nagula sugan Xabiib Axmed Cali. Xabiib, sodhow.
Ibrahim, aad waa mahadsantahay adig iyo Xamdi iyo farsamayaqaan Qadar. Dabcan isbuucyadan ma jirin ciyaaro laga ciyaarayo horyaalada kala duwan ee Yurub, oo markan waxaa loo wacday dhanka gudashada waajibaadka xulalka qaranka. Laakiin marka hore waxaa shalay galab garoonka Banaadir lagu ciyaaray ciyaar xiiso badneed oo qayb ka ahayd horyaalka dalka ee loo yaqaano Somali Premier League. Waxaa ciyaaray labada kooxood ee Jenyo iyo kooxda Gaadiidka. Waxay soo bandhigeen ciyaar aada loogu riyaaqay, iyadoo ugu dambeynna ay 4-2 ku awood sheegatay kooxda Gaadiidka oo si fiican kaga adkaatay dhigeeda Jenyo. Galabtana waxaa dhici doona ciyaar kaloo xiiso badan. Waxaa balansan kooxaha Dekeda iyo Jasiira Sports Club. Kulankan waa kulan aada u adag. Kooxda Dekeda oo hadda fadhida kaalinta labaad Ayaa kulankeedii ugu dambeeyey waxa ay la kulantay guuldaradii ugu horeysay ee xilligan kasoo gaartay horyaalka dalka, waxaana 1-0 kaga adkaatay kooxda Horseed, halka kooxda Jasiira iyana ay kulankeedii ugu dambeeyey ee guuldaro 3-2 ah kala kulantay Elman. Labada kooxood ayaa mid walba waxay doonaysaa in kulankan ay guul gaarto, iyadoo Dekedana ay rabto inay dabcan kulankan guuleysato si ay dib uga soo laabato hogaanka sare oo ay dhowaan ka tuuratay kooxda Horseed Cawi iyo Maalin oo hadda fadhisa kaalinta ugu sareysa ee laga maamulo horyaalka dalka ee Somali Premier League. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, Paulo Pogba ayaa tilmaamay in kooxda Real ay tahay koox aada loogu riyoodo. Waxa uu aada u ammaanay tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane, kaas oo dhowaan dib ugu soo laabtay kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu. Pogba oo 26 jir ah ayaa tilmaamay in Real ay tahay koox weyn oo ciyaaryahan walba uu ku riyoodo inuu mar un u ciyaaro. Waxaa sidoo kale Pogba uu ammaanay tababaraha ku-meel gaarka ah ee kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer, oo uu ku sheegay inuu yahay tababare fiican oo kooxdiisa Manchesterna ku hogaamin kara guulo badan. Kabtaankii Inter Milan ee xilka laga qaaday Mauro Icardi ayaa la cadeeyey inuu maanta gelinka dambe dib uga soo laaban doono tababarka Inter Milan. Xidiga xulka Argentine ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu Inter u ciyaaro, iyadoo kooxdaasina uusan u safan tan iyo 13-kii bishii Febraayo, xilligaas oo laga xayuubiyey calaamada kabtanimo ee Inter Milan. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Icardi uu dhaawacnaa, haddana ninkan ayaa ka carooday kadib markii calaamada kabtanimo Inter ay ka qaaday, taas ayaana kaliftay inuusan xitaa kooxda tababarkeeda imaan. Waxaa la sheegay in hadda rajo fiican laga qabay inuu Inter u ciyaaro kulanka adag ee 31-ka bishan Maaj ee la ciyaari doonto kooxda Lazio, inkastoo arrintan uusan ka hadlayn tababaraha Inter Luciano Spalletti. Barkana waxaa la tilmaamay inay dhegeysanayso dalabyada ku wajahan xidigeeda xulka Brazil Philippe Coutinho, kaas oo kooxdu aysan ka helin wixii ay ka filaysay tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Liverpool. Philippe Coutinho ayaa la tilmaamay in uu diidan yahay in hadiiba uu ka tegayo kooxda caanka ee Barca inuu dib ugu laabto ka ciyaaridda horyaalka England ee Premier League, iyadoo ay xiiseynayso kooxda caanka ee Manchester United. Waxaa lagu daabacay Daily Mail. Man City ayaa xiiseynaysa xidiga kooxda Atletico Saul Niguez, waxaana doonaysaa inuu bedelo ninka reer Brazil ee da-du ay ka daba timid ee Fernandinho. Bayerna waxaa la sheegay inay heshiis la gaartay xidiga kooxda Atletico Madrid iyo xulka Faransa ninka daafaca ka ciyaara ee Lucas Hernandez, sida lagu daabacay Foot Mercato. Hogaamiyihii hore ee kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay inuu goordhow dib ugu soo laaban doono maamulidda kooxaha kala duwan ee Yurub. Waxa uu sheegay in afar dalab uu helay, ismarkaana uu dhowaan dib ugu soo laaban doono maamulidda kooxaha kala duwan ee Yurub, inkastoo uusan sheegin kooxda uu si toosa ugu biiri doono. Daafac Liverpool Trent Alexander Arnold ayaa laga saaray ciyaartooyda xulka England kadib markii uu dhaawac dhanka dhabarka soo gaaray. Xidigan ayaa la sheegay inuu dib ugu laaban doono magaalada Liverpool, maadaama uusan qayb ka noqon karin ciyaartooyda England ee la ciyaari doonta labada xul ee Jamhuuriyadda Czech iyo xulka wadanka Montenegro. Realna waxaa la tilmaamay inay afar ciyaaryahaan fasixi doonto marka uu dhamaado xilligan, waxaana ciyaartooydan tababaray Zidane uu doonaya inuu ka daro garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu wado dibdhis xoogan oo uu doonayay in koox awoodle uu dhisay xilliga soo aadan. Marka ayaa lagu daabacay in Karim Benzema, Raphael Varane, Isco iyo Bale ay qayb ka yihiin dhowr ciyaaryahan oo laga fasixi doono garoonka naadiga Real ee Santiago Bernabeu. Ugu dambeynna waxaa xalal ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo. Kulanka ugu adkaa wuxuu dhex maray xulalka Germany iyo Serbia. Kulankooda wuxuu kusoo dhamaaday gool iyo gool. Caawana waxaa la ciyaari doonaa isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka soo socda ee 2020 2020. Ciyaaraha uga adag, Netherland ayaa la ciyaaraya xulka wadanka Belarus, Croatia iyo Azerbaijan, Austria iyo Poland, Kazakhstan iyo Scotland, halka ciyaarta uga adagna Group I caawa ay ciyaarayaan labada xul ee Belgium oo magaalada Brussels kula ciyaari doona xulka wadanka Russia. Aan dib idinkugu celiyo Faransa iyo Xamdi.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo xubinta ciyaaraha nala soo.